Aadaa u mahadsan tahay, Cabdijaliil Cusmaan Samow. Waan ku dhowahay barnaamijkeena. Haddii aan hore usii gudugalo barnaamijka, magaalada Muqdisho xaalkeedu maalmihii ugu dambeeyey aad buu u degnaa, inkastoo xaalad siyaasadeed aad u cakran ay jirtay, taa oo u dhexaysay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba xukuumadda markaa uu hogaamiyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xaaladda magaalada Muqdisho jawigeedu waa uu isku degan yahay. Wax dhibaatooyina, qaraxyo, dilal hadday ahaan lahayn, intaba ma jiraan, oo magaalada jawigeedu waa mid aad u degan, islamarkaana bulshadu ay yihiin kuwo si weyn markaasi ganacsiyadooda, goobahooda ganacsiga iyo weliba noloshooda caadiga ah ay raadinayaan. Xilligan aan kula hadlayo oo casirliiq ama maqribka uu soo dhow yahay, islamarkaana magaalada Muqdisho sidaad arkaysidba ay tahayba mid markaasi dadka qaarkii ay yihiin kuwa goobihii shaqadooda ka sii rabaxaya, islamarkaana hoygooda sii adaya, ayaa iminka jawigeedu wuxuu yahay mid aad u degan, wallow si weyn loo hadalhayey labadii maalin ee ugu dambeysay. Hadalhaynta ee shacabka ku nool Muqdishona ay ahayd diyaarad markaa ka degi rabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo markaa ay ka dhaceen fatahaado kala duwan, islamarkaana ay ku sii jeedeen hogaamiyaasha ama madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo qayb ka ahaa madasha xisbiyada qaran. Arrintaas ayaa waxay mid siyaabo kala duwan markaasi ugu falcelinayeen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Cabdijaliil, waxaa jirta marka in wafdigii markaa inta aysan garoonka Muqdisho aysan ka duulin cabbaar lagu hayay Muqdisho, kadibna markii ay u duuleen magaalada Beledweyne, halkaasna saacado ama daqiiqado kooban lagu hayay, ugu dambayntiina loo fasaxay. Mas-uuliyiintaas ama madaxdii hore oo shir jaraa'id Beledweyne ku qabatay ama ku qabtay waxa ay sheegeen in madaxda haatan talada dalka haya ay yihiin kuwa caburin ku haya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka iyagu afkaartooda ee ka soo jeeda. Dowladda Soomaaliya markaas jawaab intaysan ka bixin hadalkaasi ka hor, waxaa jiray markay Muqdisho yimaadeen hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waa dowladdii kumeelgaarka aheede, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya oo uu hoggaankeeda uu hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la dagaalami doonaan hadday yihiin madaxda xisbiyada qaran iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka soo horjeeda afkaarteeda, ayna la dagaalami doonaan sidii ay ula dagaalameen Itoobiyaankii dalkan yimid, sidoo kale hogaami kooxeedyadii iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markaa iyaguna ka faracmay markii midoogii maxaakiimta ay burbureen. Sidii la mid ah ayay sheegeen, sidaas la mid ah ay la dagaalami doonaan. Isla saacado kadib ayay dowladda Soomaaliya arrinkaas jawaab ay ka bixisay, taasoona dharbaaxo weyn ay ku noqotay dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay in mas-uul qaran, xil qaran uu ka soo qabtay dalkani uu ku hadlo hadal markaa oo sharafdhac ku noqon kara dalkan. Taasina ayay noqotay mid markaasi shacabka Muqdisho oo siyaabooyin kala duwan ay iska weydiiyaan, si ka duwanna sidii hore iyo weliba ay ugu fala celinayaan. Haddii aan dib ugu soo laabto, sawir guudna aan ka bixiyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, sidaad arkaysidba magaalada Muqdisho xaalkeedu waa mid degan, oo inkastoo siyaasadda ay tahay mid markaasi marba marka ka dambeysa ay sii ay kacisaba. Shalay Muqdisho waxaa si isu mid ah ugu wada duulay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asiga ku sugan magaalada Nairobi, sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo asna ku sugan Faransiiska, oo asna uu ka qayb galay shir caalami ah, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo markaa noqon lahaa kusimaha madaxweynaha oo asna dalka uu ku maqan yahay. Taasina ay shacabka Muqdisho siyaabooyin kala duwan ay ugu hadlayaan, baraha ay ku xidhiirta bulshadana si weyn laysku wadaarsanaya cidda talada dalka haysa haatan ee la taagan yahay, wallow marka loo eego dastuurka aynu ku dhaqanno ama dastuurka u yaalla dalka Soomaaliya uu yahay, haddii mar uu madaxweynihii dalka uu ka maqan yahay, guddoomiyaha uu ka maqan yahay, guddoomiyihii ra'iisul wasaarihiin uu maqan yahay, waxaa haatan kusimo madaxweyne dalka ka ah. Haddii marba saddexdaasi madax ay ka maqan yihiinba, sida dastuurkeena uu qabo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha uu haatan uu noqonayo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaalka guud ee magaalada Muqdisho sidaad Waa mid markaasi jawigeedu uu degan yahay, wax dhibaatooyin ka dhacay ma jiraan. Cabdijaliil, 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho jawigeeduna waa uu degan yahay oo wax dhibaatooyin ka dhacayn ma jiraan, walow kusimaha guddoomiyaha golaha ee gobolka Banaadir uu maanta uu kormeer uu ku tegey xarumaha laga baraha kontarool ee ku yaala Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwa uu u kormeeray sidii markaas uu u kormeeri lahay sida canshuurta loo qaado iyo siday u socoto hanaanka shaqe ee goobaha lagu qaado canshuurta. Kusimaha guddoomiyaha golaha, kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad la sheegay in si sharci darra ay ku qaadanayeen ama si sharci darra ay u isticmaaleen canshuurta laga qaado bulshada ku nool gobolka Banaadir, kuwa oo la daaladhacaya dhibaatooyin kala duwan, magaaladuna ay tahay kuwa dhagaxaan lagu jaray, kuwaasina ay canshuurta si dheeli ah ama maalin walba ay ku bixiyaan, canshuurtoodan si qaldan loo isticmaalay. Kusimaha guddoomiyaha gobolkan waxa uu sheegay in tilaabo sharciga laga qaadi doono ee shakhsiyaadkaasi.